Waxaan aada ugu faraxsanahay caawa inay noo rumowday riyaanu in badan baadi goobaynay. Haddii aan la ogolaado, caawa dalladda Sahan ahaan waxaanu ku biiri doonaa xisbiga ugu guulaha badan uguna saameynta badan intii taariikhda siyaasadda Somaliland jirtay. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan madaxda xisbiga Kulmiye xafladdan aadka u heerka sarraysay ay noo soo agaasimeen iyo weliba waqtigooda qaaliga ah ee ay noo soo hureen. Intan oo madax ah oo na soo dhoweynaysaa waxay ka dhigan tahay in xisbiga Kulmiye garanaya qiimaha ay dhalinyartu leedahay iyo siday uga qayb qaadan karaan jaangoynta siyaasadda dalka. Waxaan leeyahay mahadsanidin keliya idinma odhan doonno, balse waxaan idinku mahad celin doonnaa hiil iyo garab istaag badax tiran. Sidaynu wada ognahay, guud ahaan dalkeennu maanta wuxuu ku jiraa marxalad xasaasi ah. Marxaladaha noocan oo kalena waxaynu kaga gudbi karnaa in la mideeyo lana quweeyo xoogga dhalinyarta, loona sameeyo hal tashi. Taas beddelkeeda xisbiyada mucaaradka ahi waxay dib u faqeen qabyaaladii oo ay dib u soo nooleeyeen, waxay dib u soo faqeen qoqobkii aynu hore ugu lee'anay, waxay taladii iyo siyaasaddoodii dib ugu celiyeen geedkii iyo dhaqankii, waxay tamar kasta geliyeen inay dadkii ka dhaadhiciyaan reer hebel baa xilka haystaa. Waxaanu caawa halkan ka leenahay reer hebel xilka ma haystaane, Madaxweyne Muuse xilka haystaa. Waxaan ugu baaqayaa xisbiyada mucaaradka ah inay ka soo daba baxaan odayaasha dhaqanka, ay yimaadaanna barxadaha siyaasadda si loo helo siyaasad guulaysatay.
Dalladan Sahan waxa weeyaan waa dallad ay ku midoobeen dhalinyar bulshaweynta Hargeysa ama degmooyinka Hargeysa, taasoo muddooyinka ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda ka qayb qaadanaysay sanadihii ugu dambeeyeyba 2017kii laga soo bilaabay ilaa alaankan. Waa dhalinyar iskooda isku xilqaamay siday uga gudbaan marxaladda qabyaaladda, loo gudbana marxalad siyaasadeed iyo bulsho siman. Sidaa darteed dalladan waxaa ku midaysan bulshaweynta Hargeysa, ayadoo ka kooban waxaa loo yaqaanaa aqoon-yahan, waxgarad, siyaasiyiin iyo goosdambeedo oo ah dadka siyaasadda amba wax laga weydiiyo. Dalladan markii koowaad waxay ka shaqayn jirta waxaa loo yaqaano xisbiga Waddani. Waxyaabaha ku kalifay dalladan inay ka timaado xisbiga Waddani waxa weeyaan in uu xisbiga Waddani lumiyey wax kasta oo xisbi uu ku lahaa saamiyadda amba waddanka uu ku lahaa, sida priority-ga koowaad oo ah in wax kasta laga horreysiiyo qadiyadda Somaliland. Ood aragtaan iminka halkuu ka taagan yahay xisbiga Waddani inuu dantiisa ka hormariyo wax kastoo.
Waxaa kaloo isaguna madashaasi ka hadlay mid ka mid ah dhallinyarada Cadceed oo hore ugu soo biiray xisbiga talada dalka iyo Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye runtii ka dallad Cadceed ahaan annagaa idinka soo horreynay. Waa xisbi aydan ku qaloon doonin, waa xisbi runtii la wada leeyahay oo aanay idinka maqnayn, waa xisbi madaxda joogta ee ku jirtaa ay yihiin qaar runtii furfuran oo aada idinla shaqayn doona. Hadday noqoto, waxaan aad aan u tilmaamayaa xisbiga Kulmiye waxa idinkaga horreeya oo guddoomiyaha koowaade xisbiga Kulmiyaa waa mujaahidka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ma aha xisbi la kala leeyahay, xisbi cid gaara iyo qof gaara u xidhanna maaha. Waa xisbi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qof kastoo muwaadina oo Somaliland dara oo Somaliland u dhashay waxa weeyaan uu ka mid yahay. Waa xisbi cid walba ay ku jirto. Sidaa laajligeed waxaan jecel lahay caawa inaan kelmaddeeda aniguna aan idinku darsado. Beeshaa weynaan ka soo jeedno, runtii waxaa dhagaha lagu rida dhalinyarteenna iyo dadkeenna inay jiraan dad inaga abtirsada xisbiyada kale. Ma jiraan baan leeyahay caawa, gaar ahaan xisbiga Kulmiye ma jiraan baan leeyahay. Xisbiga Kulmiye waa xisbi midnimada dadka ka taliya, Waa xisbi cadowga dibadda ka difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nabad iyo caanamaalnay. Mar kale soo dhowaada, mar kale soo dhowaadaad leeyahay. Xisbiga waxaa nagaga horreeya guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere, oo runtii ah waxa weeyaan mujaahid weyn oo runtii u furfura dhalinyarta, si weyn idila shaqayn doona, iyo guddoomiyaha gobolka Cabdiraxmaan oo isaguna si wanaagsan idila shaqayn doona. Soo dhowaadaad leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Sahan ha guulaysataa leeyahay.